Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaa ciwaanada haysta kulanka dhex mari doona Spurs iyo Chelsea, xilli dabcan Spurs laga raba ama waajib ay ku tahay inay guuleystaan si ay hogaaminta EPL ugu soo laabtaan. Haddii aysan taas sameyn, waxay ka dhigan tahay toddobaadkan hogaamiyaasha cusub ee EPL waa Man City, ayagaana sii haysan doonaan. Ciyaartan waxay qaas u tahay Mauricio Pochettino oo waqooyiga London ku laabanaya. Weliba Tottenham Hotspur waa kooxdii ninkan magaca uu ku sameeyey Southampton Premier League kasoo bilaadan. Spurs oo almost wuxuu hayay 5 sano, waqti qurux badan la qaatay, 4 sano isku xigta uu Champions League keenaya, top four ku dhameysanayeen. 2019 finaalaha Champions League uu keenay, nasiib dare Liverpool ka qaaday. Kadib waa la kala tegay. Ugu dambeyntii Pochettino wuxuu ku laabanaya waqooyiga London. Wuxuu leeyahay kulankan waa ii qaas. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay jaceylka igala dhexeeya xiriirka taageerayaasha Spurs, wuxuu leeyahay, iyo magaca kooxdaas ma iloobi kari, maalin maalmaha ka mid waa ku laaban doonaa. Marka Pochettino jawiga dhan wuxuu u bedelay, jawiga dareena u bedelay, xilli uu doonaya qaab degan in loo soo dhaweey. Laakiin labada kooxood ee Chelsea, Spurs waxaa ka dhexeeya markastaba xifaaltan iyo cadowtinimo markay noqoto ciyaaraha London derby, inkastoo labada kooxood aysan isku daruuf ayna Chelsea ee weli halgan ku jirto sida ee form fiican u eleed, naadigana xilli ciyaareedkan unbeaten ay yihiin oo laga yaaban yahay. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirino, Spurs oo kale ciyaaraankooda Destiny Udogie oo garabka bidix ka ciyaara oo Talyaaniga tijaabo xilli dambe mara, maadaama jug uu qaba, laakiin waxay u badantay inuu ciyaari doono. Dhanka Chelsea, Mykhailo Mudryk tababarku kusoo laabtay, Armando Broja laakiin shaxda kuwa soo geli karaan lama ogo. Haddii aan fiirno shaxaha macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Spurs oo kale waxaa goosha u qaban doono ee Vicario, goolayateeda wanaagsan Van de Ven iyo Romero iyo Pedro Porro iyo sidoo kalena Destiny Udogie way iskaashan doonaan. Qadka dhexena sida caadiga Bissouma iyo marka la fiirsho Maddison iyo Sarr iyo Richarlison iyo weerarkoodana sida u dhammaystiran yihiin, Son lagu daray. This team waxaan ka warqabnaa sida ay high flying u yihiin, iyo Kulusevski iskaashan doonaan. Dhanka Chelsea marka la fiirshan, waxay u badan tahay inuu Sanchez uu goosha qaban doono. Sida caadigana difaacyadu waxay noqon doonaan ninka way aragaya Brazilianka Thiago Silva iyo Colwill, iyo sidoo kale marka la fiirsho ciyaaryahanka Disasi asigana wuu ciyaari doonaa, inkastoo fit uu yahay James oo lagu soo bilaabi karaa, asigana option kale uu yahay oo uu macalinka ciyaarsiin karo. Qadka dhexana baryaha maba ka degaanba Gallagher iyo Caicedo, Enson waa iskaashan doonaan, halka markii la fiiriyo dhanka weerarkana ay noqon doonaan si u badan tahay Jackson iyo Sterling, iyo waxaa iskaashan doonaa Cole Palmer oo baryahan saddexlada weerarka lagu kaba. Haddii Mudryk loo baahdana waa available oo wuu ciyaari karaa. Kulankan shabakadu iskoo waxay ku saadaalinaysaa kooxda Spurs oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Idinkana commentigani ka dhiibta ciyaartan caawa bilaabanaysa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Barbara ay kusoo idlaanay, mise Spurs aa badanaysa, mise Chelsea aa badin karto, wax layaab la sameyn karto? Kolley haddii wax lagu saleeyo formka, waxaa waaye kow horta Spurs inay guusha loo saadaalinayo. Then haddii taas dhiciis barbardhac inay imaado, haddii Blues ay badiyaan, waxay noqonaysaa layaab ama wax aan la filay, maadaama formka fiican Spurs wax ku jiraan hadda wax lagu taxliilinayo. Haddii aan fiirin waxyaabaha kale ka kooban labadan kooxood ka dhexeeyana, waxaa si gaara dabcan Chelsea u jecelyiin imaashaha garoonkan Tottenham Hotspur iska leedahay, sababta waa kooxda ugu badan ee guulaha ku gaartay garoonkan tan iyo markii la furay, oo afar jeer ay ku badiyeen dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale ciyaaraha Premier League, Spurs markii ay garoonkooda joogaan, kii hore iyo midkanba, kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay waa Chelsea oo 51 gool iyo ka badan ayay shabaqooda gaarsiiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay ciyaarta qiimo badan marka la fiirsho, Spurs mar dhoweed bishii Febraayo markii ay Chelsea ka badiyeen 2-0 ay kaga badiyeen ayagoo garoonkooda joogaan, waxay ahayd guushii ugu horreysay oo ay Blues ka helaan, kuna soo ildaayeen sideed kulan oo aysan dabcan ka guuleysanin. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay haddii Spurs ciyaartan guuleystaan, waxay u noqon doontaa back to back Premier League win oo ay Chelsea ka helayaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Abriil iyo November 2018 ugu dambeysay in laba ciyaar isku xigta ay ka badiyaan. Marka waa arki doonaa Spurs haddii ay sidaas sameyn karaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan 2023 waxaa ku dhacday 15 guul daraa Premier League ku dhacday. Haddii hal kale laga badshay u noqoto 16 guul daro, waxay noqon doontaa bandhigyada ugu xumaa ee soo maray EPL 2021 iyo 2022. Wadar ahaan waxaa leeyahay dabcan guuldarooyin ku dhacay tana ka badnaan doonto. Sidoo kale guuldarooyinka ugu badan ee Chelsea hal season ku dhacdana waxay ahayd 1994-tii, markaas oo 15 guuldaro ku dhacda. Marka waa inay guuldaro kale iska ilaashaan Blues si sanadkan uusan u noqon kii ugu xumaa ee zamanka Premier League soo maray. Dhinaca kale tan Tottenham Hotspur waxay ku jiraan formkooda ugu fiican, sababta kooxdan 26 dhibcood la imaadeen 10 kulan ugu horeysa, waa best start in Premier League era. Xitaa waxaa le markii ugu dambeysay horyaal ay qaadeen xilli ciyaareedka 1960-61 sidaas ma aysan sameynin. Marka this team waa arki doonaa waxa uu suurageli karo. Aan israacsana marka sheekooyinka kale gudaha Ingiriiska jira paperiska markii aan soo qaadan waxyaabaha ku xadhan oo Monday gossipka iyo waxyaabahaasaan eegeynaa.
Liverpool paperka saaran, sababto ee ninkii ahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz markuu shabaqa gool gaarsiiyo wuxuu dhahay: "Free my dad", aabey hala soo daayay, xilli aabiis aan ognay qolyaha mucaaradka inay afduubteen. Diaz Liverpool xilliga dhimashada badbaadiyay marka uu shabaqa gaaray. Goolkaas duusan dhalin lahayn, kooxda Liverpool ceebaa ku dhici lahayd. Waxaa 1-0 kaga badan Luton Town, laakiin kulanku wuxuu ku sal barbardhac 1-1, Liverpool laba dhibcooda lumiyeen. Sidoo kaletana dabcan paperiska waxaa ku qoran in Liverpool lagu dhagan yahay, gaar ahaan Jamie Carragher oo kale. Wuxuu leeyahay Liverpool horyaal ma qaadaysa haddiiba Luton Town aysan ka badin karin, iyo wuxuu dhahay khasaaraha dhanka weerarkooda ay galayaan. Gaar ahaan wuxuu soo qaatay marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Darwin Núñez, wuxuu dhahay sagaal darbo kulankan riday iyo gool la-aan iyo goosho cidla u cunay. Khasaaraha Núñez wuxuu dhahay kooxda Liverpool ay ka jaaban tahay, waa inay noqdaan ka dhawaaji clinical finish, markaasi kooxdan socon karaan. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqda markii la fiirsho dabcan Arteta oo garab istaag ka hela Arsenal, sidii adkaa u hadlay Gunners ay garab istaageen. Jawaabna waxay ka rabaan guddoonka garsoorka Premier League inay sharaxaad ka bixiyaan sidii goolka looga diiday oo aan ka sidii goolkii dabcan loogu ansixiyay kulankii Newcastle ee la ciyaareen. Ilaa hadda Arsenal goolkaas maysan aqbalin, balse waxay leeyihiin garsoorka goolkaas sax u ahay. Qodobada gossipkan ciwaanka waxaa haysta Arsenal ciyaaryahankooda daafac ee lagu magacaabo Ben White ayaa qandaraas ku dhin sameyn doona 26 jirkan. Contractigu dheeraan doona, mushaarkan waa la badin doona. Waxay u badan tahay 150,000 ilaa 200,000 oo pound inta u dhexeyso toddobaadka inuu qaadan doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo West Ham United labadaba ilgaar waxay ku hayaan Peter Zieliński oo 29 jira, qadka dhexe kaga ciyaara Napoli iyo Poland, kaasoo qandaraaskiisa ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Real Madrid ayaa la sheegay bisha Janaayo inaysan sameyn doonin wax saxiix ah. Ciyaaryahan Janaayo kusoo biiraya kooxda ma jirto. Ancelotti kooxdiisana xagaaga la sugan doonaa si ay saxiix u sameeyaan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Isbaanishka ee Marcos Alonso, 32 jir ah, iyo sidoo kale Sergi Roberto, 31 jir ah, labadaba qandaraas kudhin looma sameynayo xilli ciyaareedka markuu soo ildaada. Barcelona ay fasaxaysaa, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Al-Ittifaaq hogaami waa Steven Gerrard, wuxuu rajeynayaa bisha Janaayo markii la gaaro saxiix dheeraad inuu sameeyo qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan ciyaartoy kasoo qaato, sida shabakada Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee markii la fiirsho Barcelona ka walaacsan xaaladda ku sugan daafacooda Faransiiska Clement Lenglet oo amaha kula jooga Aston Villa. 28 jirkan weli xilli ciyaareedkan lama ciyaarsiin kulan ka tirsan EPL, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii la fiirsho kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inay ku guuleysan rabto loolanka lagu jiro saxiixa ninka lagu magacaabo Alphonso Davies iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Waxay noqon doonaan labadan ciyaartooy ee Paris iyo Bayern ka tirsan xagaaga dambe labada saxiix ee kooxda sameyn doonto, sida shabakad AS ee daabaceyso. Laakiin ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal Samir Nasri wuxuu ku booriyey Kylian Mbappe inuusan ku biirin kooxda Real Madrid, taa badelkeedana uu sii joogo naadiga Paris Saint-Germain, sida Le Temps Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban waxaa qeybka ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya macalinka lagu magacaabo Diego Simeone Atletico Madrid oo qandaraas kordhin ka qaadanaya, contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2027, sida Marca laga soo xiganayo, oo dhankaas iyo garoonka caanka ee Wanda asigaa sii joogi doona. Gudaha Spain aan tegayna, Real Madrid waxaa ku dhacday laba khasaaro, Jude-na waa ka dhaawacmay. Barbardhacan waxay la galeen Rayo Vallecano, laba dhibcood lumiyeen. Toddobaadkan hogaamiyaasha cusub La Liga Spain waa kooxda Girona oo laba dhibcood hogaanka ku hayso. Kooxaha Catalan ka dhisan toddobaadkan wuxuu yahay toddobaad wanaagsan. Barca kulan adag waxay kasoo badiyeen Sociedad, Girona 4-2 ay ku badiyeen kulankooda ugu dambeeya hogaaminta ay dabcan ku qabsadeen. Laakiin Atletico Madrid waxaan ka warqabnaa Las Palmas ka badas Jimcadii, Realna Rayo Vallecano barbardhac la galeen, weliba 22 darbe ku rideen Vallecano Real, haddana shabaqa way gaari waayeen. Saa darteed jaraa'idka Marca waxaa saaran Jude Bellingham madax heesto, kooxdiisana wuu caawin waayay, asagana garabka ka dhaawacmay, iyadoo hadda waxaa leeyahay dabcan lagu sameyn doono baaritaan dheeraad. 90 daqiiqo ciyaar asigoo garabka u shakaalan. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan eegi doonaa xaaladiisa, laakiin wuxuu dhahay ninkan waa dagaalyahan. Dhinaca kaletana waxay Marca soo dhaheen "No Bellingham party", xaflad ma jirto oo Bellingham ku dabaaldegay. Markii ciyaarta bilaabay rabtuu soo bandhigay biladiisii uu soo qaatay Kopa Trophy, laakiin gudaha garoonka uu ku sameyn waay bandhigii kooxda ku caawin lahaa. Sidoo kalena waxay shabakada Marca coverka wax ka siiyeen Diego Simeone Atletico Madrid sii wada shaqeyn doonaan inta laga gaarayo June 2027. Shabakad Sport waa sida ay rabeen, waxay leeyihiin tani waa hakadkii la geliyay kooxda Madrid, laba dhibcood lumiyeen xilli Barca ay soo guuleysteen, Girona horyaalka ay la wareegeen. Marka reer Catalan maqaayad u shidantay sida muuqato. Dhinaca kale Mundo Deportivo waa lamid, waxay coverka siiyeen Vinicius oo dhulka jiifo, barbardhicii Real ee gashay 0-0 ku kala tageen, iyo waxay dhaheen Girona oo noqdeen hogaamiyaasha horyaalka xilli ciyaareedkan. Waa laga yaaban yahay Girona, waa geesiyaal aan cabsanayn sababta ay toddobaad kasta ay badinayaan, haddana laba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Cid filaysa male horyaalka oo 10 kulan isla dhaafo, 11 kulan ka badan la ciyaaraa Girona.
Hogaamin doonto laisma lahayn. ASna waa lamid dhankooda, ayagana waxay leeyihin kooxda Madrid oo madax haystee soo qaateen barbardhici ay galeen iyo niyad jabkii ay la kulmeen, maadaama xalay si kastee Madrid wax u raadiyeen ee derbiga Vallecano ay jibin waayeen. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagno, Juventus waxay leeyihin Inter Milan annagaa diyaar u ah loolan. Haddii AC Milan ay isdhiibeen, marwada duqda isma dhiibin. Booqashada ay booqdeen Fiorentina guul dhib badan ay soo gaareen, Moratti u mahad celinayaan. Sidoo kale Lukaku xilliga dhimashada kooxda Roma guul siiyey, laakiin this time waxaa la horyaalka hadda Inter iyo Juve kaliya ka dhexeeya, inta kalena daawadayaal noqon doonaa sida muuqato. Gazzetta kaleeto waxay ku bilaabeen ay coverka siiyeen Juventus, waxay dhaheen Maxi Allegri u jawaabay dhigii Simone Inzaghi. Juventus Florence ay qabsadeen, isku wadaataan hadda wuxuu ka dhexeeya Inter iyo Juve oo kaliya. Moratti goolkiisa ku filnaada marwada duqda ah oo waxaa leeyahay haatan laba dhibcood kaliya hogaanka looga hay. Allegri waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan horyaalka ma qaadi kartiin, wuxuu dhahay waxaas yaa la weydiini, kooxaha kale naga fiican oo ka dhawaajiyay, marka kooxdiisa culeys ka dejinaa. Laakiin Simone Inzaghi Inter Milan waxaa leeyahay siday ku socdaan liskama celin karo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda xogaha muuqda statistics ahaan Inter Milan favorite ah iyo ciyaartooyda haystaan, laakiin Juve Janay haddii la gaaro ay soo qaataan Domenico Berardi iyo saxiyo kala sameeyaan, waxaa leeyahay Inter Milan halis kastee la kulmi karaan. Dhinaca kale tan AC Milan xaaladda ku xun tahay, waxay ciyaari doonaan habeen dambe ama Talaadada waxay la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Stefano Pioli wuxuu la kulmay maamulka Milan, waxay ku garab taaganahay shaqadaada qabso. Waxaa leeyahay marka hadduu Paris ka badiyo waxaa laga yaabaa culeyska inuu ka dego. Gazzetta sidoo kale waxay ka hadleen Lukaku oo Jose Mourinho badbaadiyey xilliga dhimashadu shabaqa gaaray, kadibna uu ilmeeyey. Roman dabcan kooxda Lecce ku dhagarabtay, laakiin guul muhiim ay gaareen. Dhinaca kale haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin rock solid Juventus waa adag yihiin, daafacooda looma geli karo, haddii fursad ku helaan way ka dhalanayaan. Afar guul oo isku xigtay hadda gaareen, laba dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Marwada duqda waxaa leeyahay marka hadda they are on form, form fiican ay ku jiraan, Inter kusoo qaban karaan. Sidoo kale tan Allegri kooxdiisana waxaa leeyahay haatan lixda kulan ee ugu dambeysay 16 dhibcood ay heleen, taasoo muujinaysa sida ay u yihiin kooxda ugu formka fiican Serie A-da Talyaaniga markii Inter laga reebo oo laba dhibcood ka sareyso. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Azmoun iyo Lukaku oo Roma guul siiyeen xilliga dhimashada, weliba Jose Mourinho kooxdiis daqiiqadii 91aad 94aad ayay shabaqa gaareen. Big Roman waxaa leeyahay weeraryahankooda u ciyaar Lukaku rigoor uu khasaariyey, rikoorkiisii Serie A-da wuu soo ildaado oo wanaagsanaa, 14 rigoor hore u tuur Lukaku, 14-ka shabaq kuubsa, laakiin xalay rigoorada cun waxay ka dhigan tahay rikoorkiisii ayaa soo ilaaday. Dhinaca kale waxay leeyihin Milan oo xaaladda ku xun tahay, waxay wajihi doonaan Paris, haddii ay ciyaartaas guuleystaan jawigooda dabcan fiican ay geli doonaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob muhiima kasoo qaateen Napoli oo ka reesteen Osimhen. Sababta waxaa leeyahay intuu Osimhen ka maqan yahay kooxda bandhig fiican ay sameynayaan, guulo muhiim ay gaareen, 24 gool dhashan Serie A-da kulamadii ugu dambeeyay, shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaar ma lagu daray Champions League. Waxaa leeyahay marka ma laga reesto Osimhen? Anu waxaa dhihi Osimhen lagama reesan karee, waan kan ugu muhiimsan Napoli, hadduu soo laabto kooxda way si fiicnaan kartaa. Dhinaca kale haddaan fiirno Tuttosport, waxaa Juventus oo xala bas dhigteen, gool ay ka heleen Fiorentina, si kastee Viola wax usoo raadeen darbo u gameenna waxaa la dhaafi waaya daafaca Juventus. Haddana horyaalka laba dhibcood laga jaraa'idkan kasoo baxaa. Marka Torino waxay leeyihin Allegri kooxda siday u ciyaareen iyo qaabkay u difaactameen iyo guusha ay gaareenba, waxay leeyihiin waxaan rabnaa ilaa iyo bisha May inaan dagaalano sida hadda ka muuqato, wayna dagaalami karaan Juventus sida hadda ka muuqato oo liskama celin karo. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo qeybkee markii aan fiirino kulamada caawa la ciyaarayo English Premier League, dabcan Tottenham Hotspur iyo Chelsea kulankooda wuxuu bilaabana 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain hal kulana jira, Getafe iyo Cadiz kulankooda waa 11-ka habeenimo. Serie A Talyaani markii aan fiirino waxaa iska hor imaan doonaa Frosinone, Empoli kulan bilaabanaya 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Sassuolo kulankoodana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaas oo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.